Habeenkaas bal habeen dambe haddii la yidhaha Allah inaa walaalkay aad baa u mahadsantay, walaahi bilaahi, halkiiba xidhnihii tegaysaa, bahalkii yaraa iyo meeshii saaloonadii oo anyway adigu tin balaayo abay xitaa tinteedii yarada miskiinta ahayd oo saadaas ka tatabato gacmaha iska qaban lahayn xitaa way ka tegaysaa. Meelo oo dhan bay isku raraysaa. Dumarka Soomaalida markay xafladaha imanayaan, meelaha qurbaha joogaan, meelaha timaha Afrikaanka lagu iibiyo, horta West Afrikada waxaa ka yimaado o dhan dukaan baan furayna hadday dhahaanba, waxay furtaan meelaha tin un lagu iibiyo. Ilaahay cilmigiisa ma arkayso qof Afrikaan oo caadiyaho Aldi furan oo McDonald furan oo KFC furan oo meherado caadi oo caalamka la jaan qaadayo oo ganacsi caadiya furan. Waa tima jare iyo waxa weeye tima beere. Waxaabaad isleedahay gabdhahan West Africada ka yimaada, Guinea Goona kale iyo maxay sababa iyo kii kale iyo waxa weeye Munga Maali iyo beloo dhan dadkan ka yimaada ee dumarkii horta waa dad xiranba oo dhukuran, midhtina aan lahaynba. Soomaalida tintii yarada fiicnayd lahaydba way ka tegaysaa, kuwanay ku dayanaysaa. Meel halkan tin lagu iibiyo islaan Afrikaan oo sanku intaa leegi afar baaldi oo xiran iyaduba ay dhex joogto ayay tin kuusoo qabanaysaa. Waa mid qurux badan, waa mid rasta ah, waa mid kale. Soomaalidii waxay qalad fahantay tin baa la beertaa. Gabdhihii Soomaalida oo Yurub tagay oo iska xoolo dhaqato oo ilbaxfirka qaad qutub qutub qutub. Aniguna qof caadi aan moodaya naagtii la soo hadasho, sawirro yar waxay soo dirtay ay saa u fadhido oo gebigeedii baa ay dhinac isku qaloocinayso, waxa weeye luqunta taagayso, qaar xagga dambe sida aa leedahay waxaa war isirtan waa ti u fiicnay. Anigu last minute baan midda ka doortay. Midii waxaad imanaysaaba qofkii caadiga ahaa ee WhatsAppka kaa soo wacay ee sawirka caadiga aad ka haysatay ee sawiradu shidnaayeen ee tinta beledii aynu ku olin maaha. Waa qoftii oo raan horta madaxa iska soo dul saartay wax inaga madax bannaanoo halkii tinba ay gacantaada la egtay. Intana la qaadi la'yahay, markaa saasaa la leeyahay, saasay u qabanaysa, xaggana dhigaysaa, saasay u qaban. Waa caadi baa meel loo tegay, alaab unbaa la iska soo qaatay madaxa, waa iduldhig un caadi ah, lacag baaba laga siinba ah, laga yaabaa $50, $100 in lagu soo xidho. Intaadii yareed iska lahayd qoqoyanayd ee waxa weeyaan la iska taataaban karaye, xitaa haddii gacanta ku dhacdo caadi ahayd. Markaan gaariga wado, maaragta, gaariga markaan saasoo kale u wado, xagganay fadhidaa moogto yar sheekeynaysa. Xafladaan kusii soconnaa, kafayga iyaga yaraa xagga noogu jira, hees iyo ama hees macaan baa noo daaran. Mana mana awaalina xuskaad noqotay mankii muuqaago quraxaga la qofku isku cusubtiin, aad baa isku xiiseynaysaa. Marka kolkol baad gacantan yar xaggan u qaadaysaa, saas ka duldhiganaysaa. Weligaa gacanta ma samaysa adigu? Laga yaabaa dee adigu idinku midaa samaynoo gacantan baad xaggaa geynaysaa gebiga gotana gaarigaad ku wadaa mogti. Dee dhinaca bidixdana gaariga xagga midigta, anaga bidixdan Yurubta dee weliba Switzerland gaariga bidixa laga wadaayo, waa laga yaabaa UK oo kale iyo midigta laga wadaa. Anyway, gacantii bidixda ma ku qabsaday, tan kalena madaxa iska yar dul dhiganaysaa moogta. Gabdhaha qaar baa kala yar madax fiican oo yar kala madax jilicsan, saasaa iskaga dul dhiganaysaa inta wallahi. Mana mana awaarina xuskaad noqotay hees macaan baa kuu daaran, xafladaad kusii socotaan. Adduunka markaa u jeclay waxa weye waa intaan xafladda la gaadhinba. Kolkaan iyada doono, markaan kusii socdo iyada iyo markaan soo qaaday iyo markaan xafladda kusii socday, waa xilliga igu macaaneydba. Xilligaan u necba ma taqaana haddaba markaan xafladda ka soo wado ee intaad ku dibirto oo tintan culayska badan ee madaxa iska saarta aad ku dibirto oo maykaabkeedii wixii isku daata aad ku dibirto oo iyada dhan ay isku dhex noqoto, ay eydhkeedii bay iskaga noqonaysaa. Ilaan galabta way isa soo dhadhaastay gabadhan, isa soo buushbuushtay 9 saacadood. Markay xafladdii ilaa adigu 10 saacadood xaaladda isku soo dhammaato, halkii u dambeysay King Mawlid oo ku salaamaya qaladiidii waa salaamaya. Halkii u dambeysay waa la waa daa, iyadina way daashay, way rawaxday. Marka waa markaan u necbay odhan jiray yaa kaa qaada. Marka xilliga dambe waan ka dhudhuuban jiray, tii aan soo qaaday baan ka dhuuban jiray. Wallahi maxaan ka dhuuban jiray ma taqaanaa? Dee 29 gabdhood yar oo dhexda intaa wada leegtaad meesha isku fahanteen, xageed ka timid? Qaar adma reer Lausanne baa tahay, reer Fribourg, reer Bernaan ahay, meel Zurich, wallahi billah. Qaar baa Aarau baan ka imid, anoo ka imid Sur Fribourg ka imid iyo Beerna iyo halkaa iyo ka imid waxa weeye waqooyi koonfurta Switzerland anoo ka imid ayaa midda tirahda Lugaanaan tagaya oo waqooyiga ah, waqooyi galbeedka Switzerland ah oo loo soconaya 4 3 hours loo soconayo ayaan u qaadi jiray. Tii inaan celiyo waan diidi jiray, waayo gebigeedii markaa xafladii timid ee laba jeer dhaansaday ee kabuhu dhinaca u rogmatay, baal gufurka leeg igu noqotay, qofkii aan ogaaba aan ahaynba ay noqon weyday, habeenkoo dhan waan ka dhudhuuban jirayba. Marka ilmo yaroo kale oo tareen ku yimid oo say wallaahi wax iska oho, iyadoo 3 jir Swisska la keeno, tareen iskaga timid oo daacad oo sharci baasaboorkeedii iska wadata, tani mid qaxootiyaho waxa weye iyadoo dhan baa dad gaariga xitaa ku daasha aan kaa nasinaynin bay ahayde. Tani xitaa haddaad tidhahdaan adigu gaariga wad, xuf ka siinaysa oo laga yaabaa inay 20 year liisanka iska haysato.
Way iska gacan adag yihiin mooyee, say wallaahi liisankooga hore bay iskaga qaataan, shahaadooyinkooga, waxbarashadooda, aqoontooda waa hore iska, laakiin way gacan adag yihiin. Oo waxaa laga yaabaa gaari qurux badan iyo sidan dadka ay soo galaytiga ay u raaxaystaan uma raaxaystaan dadka say wallaahigii Swiiska iyo waxbaa dadkan Switzerlandka, dadkan Switzerlandiska eh dee caddaanka ah, dadka aad uga dambeeya shaqada iyo mustaqbal dambe, mustaqbal aadan gaadhaynba oo Ilaahay ayna inagu bini aadamku aynaan gaadhinba iyo ka fikiraan, oo dadkani 300 oo sano kadib wixii lagu noolaan lahaa iyo belay ka fikirayaan. Marka say wallaahida waxaa saameeya oo aad u saameeya dadka caddaanka ee dalkaa degan. Ilan aad waxay integration u sameeyaan wiilka yara caddaanka, gabadha yara caddaanka iskuulka isla baranayaan, waxa ay damacsan yihiin. Waxaa arkaysaa gabadh yaroo liisan haysata 20, 20 year markaad gaari ku dhiibtan aan wadi garanayn. Gabadh say wallaahi waad arkaysaa 20 sano liisan haysata, way ilowday maalinka ay liisanka qaata ugu dambaysa gaari ay wato. Gaari ma iibsato, lacagtiisay nacaysaa, kharashkiisay nacaysaa, baarkinkiisay nacaysaa, ganaaxiisay nacaysaa, tareenkaasay iskaga tegaysaa, tigidh bay wadataaba. Waxaa laga yaabaa sanad bay tigidh caadiya jaranaysaa. Marka gabadhii noocaas oo kale ahaa, arooskii waxaa imanaya, marka xafladdii ama arooskii waxaa imanaya 20 gabdhood oo tii aad adigu wadda ee bulbusha xidhnayd ee 50-ka meelood xidhnaha iyo belada iskaga soo duugtay. Horta dumarka Soomaalida inay xoolo dhaqata yihiin baad kuranaysaa. Waa dumarka keliya ee halkaas ilaa iyo halkaas tan iyo lugo xidhno madmadow iyo bahal cascas. Waxaan goor horta qurux noqday baan garan waaybe. Adduunka u necbaa gabadha intaa haddaan arkay iyadoo xidhno marsantahay waan ka cararaa, ilaa ilaanka maan ka cararaa. Ma arkaysi dadkan wax bartay ee caalamka dhex qaaday ee say wallaahi iyo dadkan yara dhadhalan iyo dadkan isboortiga sameeya, dadkan xubnahoodu qurqurux badan yihiin, dadkan caadiga caafimaadka qaba, ma arkaysid iyaga oo waxa weeye samaystay arrimo noocaas. Macnaha di wallaahi waxay ka dhigan tahay say wallaahi. Di waa say wallaahi oo kale isku mid weeye. Marka hadda ay ku hadlayan waxay ku leeyihin, ah bisla di wallaahi alla saan u jeclaase. Xariifiin weeyaan, hadday xariifiin jiraan kuwaas xariifiin weeye. Ya xitaa dadkan bilaa sharciga ah ee bilaa liisanka ah xitaa way ka faa'iidaysan karaan gabdhahan. Xitaa si wallaahi gabdhaha dii wallaahiga gabdhahaas maaragtay, weliba gabdha aad u fiican weeye oo u naxar, gabdha ka naxariis badan xitaa ma jiraan, iyagoo xidhna iyo tin balaayo ah marsan iyo lacag iisoo dir kula iyo gaari iisoo dir arki maysa. Xitaa xafladaha tareenkooga iskaga tegayaan gabdha say wallaahida ama dii wallaahiga oo intay qof wacaan ma arkaysid leh caawa gaari iisoo dir kaalayna qaad, kuwa kale naftii ku keenaya. Xafladii oo bil ka har maalinka arkaan board xaflad oo lasoo dhajiyo oo bil ka har ka harsan tahay, adaa koo lagugu bilaabaya. Wax alla waxay isnaab isugu jireen bay search garanaya. Horta kii Loosaan deganaa bal search dhe, magaciisa muxuu ahaa? Khadiija Mulla. Kii kale xaggan bisle, bal xaggan wax alla wixii la yaqaana ee gabdhuhu yaqaanana qof meelaha joogay baa la search garanaya. Dadkaas waa dadka tahriibayaasha, waa kuwan aidhka, waa hablahan kilomitirka badan jaray weeye. Hablahan kilomitirka badan jaray maaragtay, laba iyo saddex afar kala duwan bay iska wataan. Mid Libiya kusoo ureysatay, mid kale Talyaani, mid kale Jarmal, saddex bay iska haysataa. Markaas saddexda waxay kaga tegaysaa islaan dariskeeda habeenka kaga tegaysaa ama afartaba. Midna waa mid iyadoo afartaba goysan waxba soo dhalin, laakiin dee iyada laftigeeda dad soo baabi'isay oo labadii biloodba mid kale aroos ku tahay. Waa dumarka raanta balaayada istuldhiga ayaa ee shanta markay meelaha maalinkii socdaan, alla walaalo tareenkan ila saar baad arkaysaa shan ciyaalahoo kala baxsanayso oo kala aabbaa oon isku dabeecad ahayn, mid madow iyo mid Hawiye u egyahay, mid Daarood u egyahay, mid Dir u egyahay, mid waa afar shan ciyaalahoo kala baxsanaysa oo midba mid waxa weye dhinaca kale tareenka. Mid wuxuu leeyahay tareenkan xagga hore ka gelayaa, mid xagga dambe, mid dhexdan ka geli buu leeyahay, mid tareenkaba raaci maayuu leeyahay. Alla walaalo tareenka ila qaqa, tareenkuna hal sikin buu taagnaanaya, saddex afar 4 daqiiqo, 2 daqiiqo ama 1 daqiiqo taagnaanaya. Tigidh bay jaratay $200, $300. Tareenkan hadduu ka tago kii kalena $300 haddana inay jaratay noqonaysaa. Carruurtiiba u jartay, iyadaa jaratay. Ballan bayba leedahay. Waxaa laga yaabaa inay safaaraddii ballan ku leedahay, ballan muhiim oo tii sharciga iyo tii baasaboorda iyo tii kale maxayga iyo inay leedahay ba laga yaabaa. Marka waxaad arkaysaa aroortii markaad meelaha shaqada tagaysa, anagu waxbarashooyinka u kala dee boorsadahay waaweyn dhabarka noogu jiraan. Alla walaalo ila saar tareenka, waa ila qabo walaalo, alla walaalo ilaah kuu duceeyey, wallaahi billah. Shan baad soo qaqabanaysaa, abba war kale xaalan xaalaan ku dhalay gal tareenka. Midka ooyaya, midka waxa weeye adi iska kaafujinaya, midka tareenka gaari isku dhex tuuraya, midka alla dumarka dhibka haysaa badana Yurub joog.
Idinku waxba ma ogidin stresska iyo dhibta ku furan gabadhi, waxaasoo dhibi ay ku furnaayeen. Tihiin tiimkaygaa tihiin, taageerayaashaydaa tihiin, meel kasta joogtaanba dawaynu iska warhayna insha Allah. Guuleysta, isma dhaafno. Ya ana aad baa idin jeclaha. Yurubna waan isugu imanaynaa dee, Switzerland iyo dhulka waan kusoo noqonaya. Un xisaab anu say wallaahidii iyo dadkii iyo integrationkii faraha badaa iyo dadkii waayahanba indhaha wax cadba may aragba, dadkii cadcadaa, dad wada madow oo dhintay oo iyaga dhanba qalafsan oo cararaya oo shaqo u cararaya oo wada wax wey rafaadsan oo silic dilay oo gacantu kasoo horeyso unba Afrikadan dhex cararaya. Dadkii iska xidaaraysan jiray ee tareenka iska raacaya, labada iska haysata meesha tareenka stationka tareenada lagu sugo, Bahnhofka la dhaho iyo gare baa la dhahaa afka Faransiiska lagu dhahaa. Adigu dadka markaan cusubna la gare baan oran jirnay wagta. Marka adigu lagaarkii iyo gaakii iyo kuwa daawa midkii walba oo meelahaas saa labada yarar ee isku maqan iyo labada afka isku dhow iyo labada isku maxaynaysa iyo labada indhaha iyagii caalamka ay saa u daawanayeen, kuwa isdaba maraya iyo midka cunsuriga iyo midka faraxsan iyo gaalka yar ee kolkaas horbaxa bonjour iska kaale. Caalam waxaanu ka nimid la iswada salaamaya marka la is arko, ummadan oo malaayiina ka hor imanayso, tareen isku dabamaraysaan, bonjour, bonjour, bonsoir, waaba lagu wada salaamaya. Xaaladda ka waran nimca Ilaah. Halkan malyinis qof haddaad maanta daba marta Africa, qof salaamu calaykum kulama arkaysid. Qof walba waxaad moodaa in aabihii afar lagu dhuftay oo adigu toon ku dhufatay. Dhibaatada haysata iyo cadhada ka muuqata iyo nacdasha waad yaabaysaa. Marka insha Allah reer Yurub waa idin imanaa. Hadda waan soo socdaa bisha dambe insha Allah. Waxa weeye dawaynu isku imanaynaa. Guuleysta, guliya gobonimo. Say wallaahidana igu sii salaama, halkan aan kasii salaamaya iyo kuwa say wallaahida iska dhiga. Ana waxaan u jeclaa say wallaahida, waxa waan kasii jeclaa kuwa say wallahi iska dhiga, maaragtay, waa garaac hablo yar oo iyagoo kaam ku jira imise waaba aniga midi say wallahi caadi iska kay dhigeen. Af Soomaali yar yar baan garanay anoo cusub oo indhabeel aniga laftigaygu. Kuwa say wallahi iska dhigaa jiro oo maalin inta kaaman kusoo degeen iyaguba kaam guri ku nool yihiin, saddex sariirood isku yaalla ay kala seexdaan, afar isla socda arkayso, afartuba saddex sariirood isku dul yaalaan ama afar sariirood oo say wallahi iskaga kaa dhigaya, surwaal weyn oo cagaha hoosta ballaaran iyo funaanad gacmaha balbalaaran yihiin iyo bahalkii yaraa garbasaartii sida say wallahi loo soo hagaagino, say wallahi baa la iskaga kaa dhigaa. Kii af Soomaaliya nin yar yar waan garana. Adi kii Somaliland maad kasoo timid, kii Soomaali, kii Ethiopia maa ka timid baa lagu leeyahay, kii Kenya waxaa la iskaga kaa dhigaa. Halkii u dambeysay laba cisho markaa adigu yar ilbaaxeedid eed qofka isyar dhex gashaan aad eegto, waaba qof eberebe kaan buu ku xaroodaa, isaga dhanba wax loo yeedhiyaa xilligu wax cunayo, xilligu wax cabayo, warqad intaa la eg oo magac iyo ku qoran yihiin iyo adaraysi ku socdaa oo jeebada laalaaban oo markaad boolisku sharcigaa ku yaha tareenka iyo marka meelaha tareenada lagu dhex qabtiyo warqad dheer buu kala bixinayaaba oo magacyada ku qoran yihiin oo isaga dhanba weli xitaa sharciga efta ahaa iyo bahalka yaraa emta ahaa iyo wax la siiyaba ma laba. Xitaa wiilasha qaar saasaa jira oo masar yaroo cas bay madaxa ku xidhanayaan oo markaasay iska dhigayaan dadka gaangiska ee magaalada ku fogaada. Silsiladan eyda lagu xidho maaragtay reer Yurubka ay eyda ku hogaamiyaan, eyda intay kurka ugu xidhanaysaa u qabtaan ku daajiyaan ayaa halkan lagu soo xidhanaya. Tan uu Sikhraan Bareejo xidhoo kale maaragtay ka Nairobi jooga, silsiladan eydii Afrika iyo lagu xidho dadka walwaalan iyo lugaha lagaga xidho. Meel bay iska tagayaan meelaha timaha iyo lagu iibiyo maaragtay Afrikaanka ah, dukaan Afrikaan baa la dhahaa. Afrikaaniinta kolka tiraa ganacsi baan ku samaysana Yurub, dukaan timaha lagu iibinayo bay furtaan. Meelahaasuu kasoo iibsanaya silsilad intaa la eg oo tii dadka waalwaalan lugaha lagaga xidhaya, gacmaha goysay iyo maaragtay. Halkan buu iska lulayaa, masar cas buu iska xidhanayaa, gaangis buu iska dhigayaaba, tubaako dheer buu duubanayaa oo la yidhaaha tubaakada magaceeda iisoo sheegay. Switzerland waad garanaysaan, baashii galka jaal bacda jaalada aa lahayd arfaloqbana ma maxay ahayd niyaho tubaakada reer Switzerland ma joogtaa? Tubaakadii galka weynaysaa loogu rogay iisoo sheega niyaho. Madax madax baa laga dhigayaa, geeda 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 maaha. War ay dhalay meesha joogo tubaaka ka dhargay. Markiiba uu soo qoray mid ay dhalay oo tubaaka ka dhargay baa jooga halkan. Nacdashay ku dhashay. Wallahi wuu suuxiyey bilaahi. Baal maariwaana la dhaho oo la isku duubo Marijuana la dhaho galcas leh oo bac dhan oon madhanaynin lagaa siinaya $3 mise 4 faran baa lagaa siinaya. Faranka lacagta adigu 4 euro, $4, wax saas oo dhiganta. Anyway, marijuanadaas, marijuana kuush iyo sigaarka laftigiisa, marijuana kuush iyo marijuana blue kala lahaan jiray, laakiin tubaaka marijuana la dhahaa waa tubaako inta bac le kiish oon madhanaynin, 3-4 isbuuc bacdaas ku haynaysa. Taasuu maleegayaa, madax ina cabayuu iskaga kaa dhigaya. Adiga meelaha baanoofyadu taagan yahay waa indhabeel. Kabaha uu xidhan yahay biraha hoosta kaga jira, waa kabaha dhismaha lagaga shaqeeyo. Wuxuu u haystaa kabihii ugu dambeeyey, modelka ugu dambeeyey inuu xidhan yahay ugu haystaa. Dadkan waddanka kula degani kabaha ay xidhaan iyo kuwa ay ku shaqeeyaan iyo kuwa lagu xaragoodo muu kala baranin weli. Qadh meel buu tegayaa dukaan oo kuwa dhaadheer oo maarata halkaas soo gaadho, suun weyn oo suunka halkaas soo gaadho, oo sida ciidanka, kuwa ciidanka oo kale oo qadh ah, oo meelaha dhismayaasha iyo security-ga oo bir ku jirta, xaggana bir baa ka jirta, hoostana bir, si haddii accident iyo bir iyo wax kugu dhacaan. Kuwaasuu iska iibsanaya, fashion ahaan buu iibsanaya, ma shaqeeyo. Security iyo meel kale iyo meel kama shaqeeyo. Surwaal wuxuu soo iibsanayaa, meeshan dharka lagu iibiyuu tagayaayo, surwaal siibadu ay bidixda kaga taalo, ilaan surwaalada ragga midigta kaga taalaaye. Kolkaad meeshan in laga kaashay siibadda ee siibadda la jiiday iyo midigta kaga taalaa, kii dumarka oo bidixda kaga taala, oo caguhu oo wax weeyaan cagaha balbalaaran ee siibaddu xagga bidixda kaga taalo. Surwaalka hadday bidixda kaga taalo iyo shaarka iyo hadday bandhaladu bidixda kaga yaalaan, dee waa shaarka dumarka. Ma kala garanayaba xitaa bidix buu kaga yaalaa bandhal iyo siibad baa bidix laga furaa iyo xaashaalila. Baal surwaal laba cinjir le, cinjiradu intaa laaleegiin oo kuwii dumarka ah ayaa la iska xidhan yahay. Kaba qadh oo bira ku jiraan baa la iska xidhan yahay. Fashionka halkii u dambeysay, silsiladii ayda lagu kaxaynayay, lagu xidhayay ee dadkan gaalada ayda ku xidhaan tareenka marka dhex galaan, iyo silsilad yar baa qoorta ku jirto la iskaga xidhaa tiirka, tiiba halkan lagu xidhan yahay. Waxaa la moodaa fashion baa loo haystaa. Pop Smoke baa la iska dhigaya, waxaa la iska dhigayaa Pop Smoke, yarkii Maraykanka lagu diri jiray, heesaha qaadi jiray, Billie Jean, Billie Jean, kushida diyo diyo magaberi magaberi odhan jiray. Basmo yarkii baa la iska dhigaya. Markaasaa waxaa la dhegeysanaya heesihiisii Pop Smoke iyo nimankii baa la dhegeysanaya. Ya Dior Dior baa la iska dhegeysanaya iyo kushida diyo diyo magaberi magaberi Billie Jean Billie Jean. War heedhe, cawaan cawaan dhalay oo carabku intaa leegiyo xamaa qabaa tahay. Kolkaa waa dareemaysaa inuu reer baadiye yahay. Masar cas baa madaxa la iskaga xidhanaya. Marka say wallaahi markaa ma aha iyagu umana dhowo xitaa hadday soo galeen waa indhabeel, laakiin maadaamuu daawan jiray dad silis yar iyo xitaa silisku wuxuu leeyahay siliskan ayada lagu xidhxidhay soo iska xidhanayaa. Silis bini aadanka iyo silis xawayaan bay kala leeyihin. Kii aygu iska iibsanaya meeshan dahabi dahabi kala dheer goldi loo mariyey baaba la iska xiranba. Beri aanu kaan ku jirno waxaa dhacday beri hore ahayd, inaan saaxiibanahayn baan lacag u dhiibnay. Axmed Qoori baa la yidhaha, Yurub buu jooga, magaciisa xitaa waan sheegaya, anu hadda dee dhalinyarta waddankaa degana. Waxaanu ku nidhi, niyoo soom baa soo galay, hilib noo soo iibi, hilib xalaal ah. Annaguna waanu cusmayn, dhabeel baan ahay. Dukaan la yidhaha Diinarka ayaanu ka qaadan jirnay digaag yaroo kuuskuusan. Nin baa maalina soo waca, markaas inagu yidhi digaagga ha cunna, waa xaaraan, Ramadaan baa soo gashay. Digaag yaroo melmeleegan. War digaagkan waaba xaaraan oo qablana looma soo jiidin, mindina laguma qaline, si kale loo dilay. Niyo digaaggan waa xaaraan, waan shakinay. Anyway, isagii baan lacag u dhiibnay, lacag adigu dhowr boqol oo dollar u dhiibnay, ku nidhi hilib noo soo iibi. Magaalada iyo magaaladaas Fribourg bakhaarkaas supermarketkaas hilib lagu gadaa baa la yidhi. Halkii buu tegay, si uu socday meel Kuub la yidhaahdo. Ma Kuub baa hilib xalaal lagu gadaa? Turki baan anagu u tilmaanay, Turkiba muu teginba, meel Kuub la yidhaahdo buu iska tegey. Bahal hilib oo cascas oo qurux badan oo kartoona ku jira unbuu arka uun, hilib qurux badan, guduudan, jiidhka bahalka kale caddaanka ah ka kartoonadii inbuu saa u eegay. So waxaan kartoonada ku jira dhinaca kale bisad baa kaga sawiran, ayga iyo bisada iyo xawayaanka iyo belo iyo libaax. Xawayaanka hilibkii la siinayo oo dhan ayaa dhinaca kale kaga sawiran. Oo Yurub waxaadan wax ku garanayn, waxaadan waxba ku garan waayeenba. Haddaad xitaa hilib khaldan istiraahdaa meeshan gada ama kartoon ku jira, wixii la siinayaba ama ku qoran ama wax wey uu ku sawiran yahay. Hadda tusaale ahaan caanaha lodoo kale, dee lo baa ku sawiran. Kolkaad caanaha iibsanaysid caano badan baa jira, laakiin caanaha loda iyaga lo baa ku sawiran. Marka kii yaraa muxuu noo soo gaday? Hilib ay ku sawiran tahayba, waa ay iyo bisad iyo belo iyo wax afka gas kule iyo yab yaanyuuro midhan. Wareedhe, hilib dhowr boqoloo doolar la soo siiyey Annaguna saan u furna dee kaan baanu ku jirnaa. Oh, maasha Allah, ninku warde hilib khataraad soo iibisa bahalkan walaa kana hadda karsanayna maya, kan hadda aynu karsano caawa, kanaan ku afuri, waaba hilibyo kala duwan. Annagoo sida u murmaynaa tu assistant social naga ahayd mas-uul. Anagu markaa dee dhalinyarta kaam ku jirta dee kolkaas mas-uul baa laga yahay, sharciyad ma haystaan, dad xuquuqla ma aha, waa dad wuxuu verificationkooga ay weli documentigoogi en cours baa la dhahaay, Faransiiska lagu dhahay, yani documentiga iyagii iyo howlaha iyagiiba en cours way socdaan, weli go-aanan lagama gaadhin. Marka way soo oroday oo waxay tiri: "Maanta maad soo adeegateen?" Ha, ça va bien, très bien. Way eegtay mugta, saasay u wadaagtay bixiyaysaa, waa hilibka bisada iyo ka ayga iyo ka xawayaanka iyo ka kale iyo annaga dhanba xawayaanaan iska nahayba. Dabkii baanu kar halkan baanu waxa weeye dabkii shidaynaa, ha kululaado, disti biyaa la iska saarayaa, soom waa sooma.